Maya, hal Dayax sasa uma hadlaayo. Waxay ku hadda hadalkiisa Dayax waxaa la soo saaraa mataqaanaa muusig, waxaa la soo saaraa qiire qiire eh, oo hadalkiiba muusiga ka daran waa oyne muusig markaa dhegeysatid.
Walba Dayax is not easy like soo qoray please.
Muusig
Please listen to me. I just want to know one thing. War maxay tahay adduunkan yacni dhanaanka ah ee macaanka ka dhammaaday? Maxay tahay dadka haddii xitaa qofka salaamu calaykum wacalaykum asalaam meeshaana aadaya safar
Haa.
Maxaa qaldan? Maxaa loo wada ooyaa? Horta anu waxaan fahmi waayey maxaa loo wada ooyaa. War maxaa loo habaaraya? Kaale ummaddu caado ayaga uma hadlaan miya? Xitaa fiiri fiiri.
Wallaahi waxaa joogto xan Fresh wanaa joogto oo 480 marayso, waa meesha dhan wareerisada lasoo dhiga waaye.
Waa the whole of wareer oo dhan ya.
Haa, inna lillahi wa inna ilayhi. Ani hadda kahor hal qalad iga sameeyeen, makuu sheegay Dayaxow?
Maxay kaa sameeyeen?
Jiim baa intaan qaanqaaday yaa haalaha xabad fiiriya buumaan wataa inta xabadka kore mataqaanaa aan statuska WhatsAppka soo dhigtay iyo Snapka intii aba lasii qariyay xabadkii intay loof saareen waxay dhaheen videoga dhammaystiran luuqa. War maxaa luuqa eh? Maxaa luuqa eh?
May laakiin waxaas weligay ma ku arkin.
Buumaan buu wataa.
Anigu weligay waxaas ma ku arkin. Horta iyakama akhlaaq xumo, akhlaaq xumo ma ku arkin. Laakiin sida kaleeto qof war wareejin ana warkaan jeclayn, like qof war wareejinayo wadawadaha ha go'e ma jecli, ma fahanta?
Yaa.
Positive kale bis wareeji.
Maya, fiiri Dayaxow, isku mid maaha mafahant.
Qoslooya. Waa wada xaadir. Waa wada xaadir. Xaarkaa ku wada dhegey.
Kuwo waxaa jiro oo waxay soo arkaan real soo qaato sida xan oo kale, iyo kuwo waxaa jiro wax beena fiis soo diyaariyo, kuwaasa dhib badan.
Haa, tan afka u duuban yahay, tan inkaar qabtada afka u duuban yahay, horta taasaa ugu fiican, taas baa ugu fiican.
Dayax oo dacwad ka ah tiim Xan Fresh.
May dhihi maayaan, dhihi maayaan. No, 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 no.
Ani kolley title-ka waa sii qoray.
Waa dumaashadii Waxa meesha ku jira iyo all of them iyo waxa waa ilma adeerada iyo habareyaasha iyo waxa wax wareejiye oo dhanba waa iska cidaheena. Marka I don't think so, ma dhahayaan dacwo kama waaban jeclaa, waaba taageersanahay. Adduunkiina kala qofa idinka aniga la iga wareejiye waxaaba ku wada jiraa
Dayaxow, hal su'aal ku weydiinaa. Hal su'aal oo waxaa ku weydiinaa aroosada ku saabsan.
Haye, soo daa.
Fan marka laga hadlaa, aroosada laga hadlaa, horta fanaaniinta midaa dheertaa mida su'aalna kaa weydiiya rabaa marka kow dheh.
Bal waayahay.
Su-aashana waxay tahay aroos marka aad tegaysid, gabadha aroosada ah, inta badan markii arooska marka macnaha fiidiyaasha lagaa soo duubo waxaa la arkaa afkaaga marka macnaha la fiiriyo hadallada macnaha waa la turjumi karaa moogtahay inta badan muuqaalada marka kaamirada ku dhow yihiin.
Haye.
Waxaa sameysaa aroosada waa la kaashataa, waxyaabaha weydiisaa. Sidoo kale aroos aad jooga hadaa xasuustid arooska Fatuush, waxaa xasuustaa habeenkaas inaad si kal iyo laab aa welibo adiga aa ahayd ba arooska qabanqaabiya, ma fahante?
Fatush. Haa, waa sax.
Muhiimadeeda maxay tahay marka inaa aroosadii adoo inaa arooska imaadid aa ka haystaa iska baxdid? Muhiimadda maxay tahay micnaha inaad arooska fanaanadii aad la kaashatid, say wax u qaban lahayd, say wax u socon lahayd, arrintaasna uga jahil bixi.
Waay dee waxaani waa moogtahay idinka oo dhan aroosad bay idinta, aniga laakiin waa customerkayga, ma fahanta?
Sax.
Oo waa macaamiisheeda. Marka dee qofka markuu shaqo qabanayana customerkiisa waa inuu u keergareeyaa sida ugu qiimaha badan, yacni sida ugu fiican oo ugu qanaacada badan oo qofku maaragta uu ku qancin karo. Idinkoo dhan marka mataqaana waa saaxiibtiin, waa mataqaana maxaa la ii sheeg, waa iska aroosadiina, waa iska waxaasoo dhan. Aniga laakiin waa customerkayga. Waxa marka mataqaana aan takergareynayo waa that's my business, ma fahanta?
Okay.
Marka how marka adi aa customerkaaga u keergaraysid baa waxaa u noqonaysaa qof xidig ah oo aan dhicin, ma fahanta? Aniga especially aniga gabdhaha ma aragta mugtaheed waa jeclaa been mugsha. Aniga gabdhaha waa jeclaa sababtoo ah inaa caawiya iska jeclaa, ma fahanta? Marka at least at sometimes wax ka qaldan yihiin jiraan, ma fahanta? Isku marka qaar baa waxaa arkaysa gabar dhan oo aroosadoo intaasoo bilood ka hor arooskeeda soo maaragtay soo diyaarinaysa, intaasoo qarash kaga baxay, intaasoo wax walba wax kasta u hurtay, lacag kasta ku bixisay, oo habeenkii arooskeeda ayadoo la taagan yahay mataqaanaa baa waxaa arkaya mataqaanaa hal qofaa ka caraysiinaya gabadhii habeenkii oo dhan baa ka halaabaya, ma fahantay?
Caradaas keliya waxay ka burburinaysaa wax kasta oo intaasoo bilood ay kusoo dadaalaysa. Ani marka at sometimes oo la taliyaa jirta, fahanta, ay ku xanaaqsan marka arko, waxaa dhahay, "Asalaamu calaykum, habeenkan waa habeenkaaga, waa habeenka ugu farxad badan, kanoo kalena dib kuuma soo marayo. Qofkan wax macno leh ma ahan. Ugu badnaan mataqaana wuxuu sameeyey jawigaagu qalday. Hadhowna markii wax walba dhammaadaan, adigan mataqaana wax walba kaa burburaan, intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, iska raali noqo, macnaha kasoo qaadin, dad ha u arkin, qofkaa mu ahaa saanu kugu sameey maho." Laba mid kuu banaan. One waxaa waaye macnaha uu kuleeyahay maxay tahay? Adiga noloshaada hal qof aa muhiim ku ah oo jeceshahay, waa ninkaaga, waa ka caawa la gurigeli rabtid. Qofkan iska bixi sidiisa banaan ba arooskaa kan kasal garay. Haddaysan ahayn moo waxbaa kasoo qaadin, careless noqo, annagaa farxad ku siinayno, habeenkaaga isaga ciyaarin baashaal, because intaasoo lacaga kaa baxday, intaasoo qarasha kaa baxay, intaasaa maxaa la ii sheegay soo dadaalaysay. Cawada xafladaada iyo arooskaaga iyo farxadaada markii la joogana muhiimkuuma inaa maaragta aa cid kale care siisid, ma fahanta? Caawa adiga bis naftaada care garee, wixii ka dambeeya daartid dadka care garee, xanaaqaaga iyo mataqaana xanaaq la'aantaada ka fogar daartid. Laakiin inta meeshaa la joogo, especially ani ma jecli markaa mataqaanaa meel ani aa joogo inay qof ku xanaaqsanaada, ma jecli, fahanta? Especially qofkaa shaqadu qabanaya, macnaheed waxay ku turjumaan because of aniga anaa meesha taagan, moogtahay? Marka ani taasaa aa necbaa, ma fahanta? Marka weeba iska qoqoslaanba, anaa waa foodaya, waa la kafta, waan fahanta? Waxaa naga daa aroosaa tahay, naga jooji, mataqaana gafuurka aad tuureysaan dhaha. Weligaa ma aragtay aroosda ani ag taagan oo xanaaqsan? Weligaa ma aragtay ilaa Maba dhacdaba, ma dhici kartaba, ma fahanta?
May, may, may.
Marka wax yar hadday ka qaldantaha arko, waa u toosiyaa, ma fahanta? Kuwa qaar waxaa jira maamulka oo dhan inta laga qaldamo arooska, mataqaanaa 10 qofood ee maamulaysa oo leeyahay, adiga si fiican u ciyaar, heblaayo, tartiib u soco, saan gacantaa qaadin, maxaa intuusan ee confuse galayso. Waxaa dhaha marka mataqaanaa ani marka meeshaas oo dhan, ani meeshaas markaa istaago oo arko gabadha la qaldooyo, mataqaana oo yacni oo jawiga laga hadlayo, waxaa dhaha dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh, xilka gabadhan anaa u heeso, anoo igu wareego, wax maamul idinka gala malaha, wixii ka qaldan anaa dhahay tartiib u soco, hadday fakfakanayso, hadday kii tahayna anaa toosinayo, abaa isdeji anaa dhahay, waxba idinkama gelin, dhammaantiin iska baxa. Ayadana waxaan dhahaa dadka oo dhan ha dhegeysanin, haddii wax kaa qaldamo anaa ku saxay, ada iska soco bis, ma fahanta? Bis enough. Marka yani waxa markaa su-aalaha weydiinaya at sometimes oo la arkayna waxaa waaye, waxaa weydiiyaa yani gobolada ay kasoo jeedo oo mataqaanaa heesaha ugu daraayo, I mean familkeeda oo kaleento, qof ay jeceshahay hadduu jiro in loogu daro, maaragtay yani waxa because of mataqaanaa dadka qaar oo waxaa jiraan oo aas yani mataqaanaa intay kasoo jeeda haddii loo mataqaanaa, laakiin aadan dooqeeda ahayn in mataqaanaa meelaha ay kasoo jeedo qaar inaan wax loogu darin. Marka waxay ku leedahay choicekeeda. Marka ani waxaa dhan mataqaanaa wax kasta oo sameynaya mataqaanaa gabadhaas choicekeeda ku sameeya, ma fahanto, oo dhalinyarada aroosayso. Marka waxaa weydiiyaa bis meelaha kasoo jeedo, waxay jeclaan lahayd inaa heestan ugu daro, dhag dhag dhag, kaas igu dar, kaas igu dar, kaas igu dar, kaas igu dar, kaas iga reeb, kaas igu daray leedahay. That's good. Anina markaa maslax tago, wax alaala waxay gabadhaas sheegatay unbaa sameeyaa. Nothing, hal eray oo ani aan ku darsado ama hal shay oo ani aan ku darsado meesha ma ka qaaday ilaa inta gabadhaas ay ii tirisa mooye, ma fahanta? Yacni qanaacada gabadhaasaa ka taliya, ma fahanta? Marka waxaa u sheeganaya waxaas waa mataqaanaa at sometimesna confuse iyo waxaas intuu ku dhaco oo mataqaanaa maanta dhan la wareeriyo ama salon laga soo wareeriyo ama dadka ay wareeriyaan ama walaalaheed qaar walaalaanahay ku dhahayaan laakiin madax kaa galayaan oo aan ka neefsan karin ayaa jira habeenka farxadaada, ama walaalaheed wareeriyaan ama at sometimes waalid wareeriyo baa waxaan dhahaa iska dhaaf waxaasoo dhan, forget about it. Habeenkan adaa iskale, qof kula leh ma jiro, waxaa kula leh keliya ninkaaga. Habeenka markuu ninkaa ku imaado waa kaasaa, qof uma baahnin. Inta ka horeysa maaho anagaa kula talinayna, waxaana dhan ha fiirinin iyaga dhan, kor uga baxa, ma fahante? Marka saasaa at least most of them saasaa waxaan ku qabanaa ani ahaan waa intaas.
Dayaxo, waa ku salaam saaxiiba marka hore fanaankayga.
Waa kaa qaaday.
Anna su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama badanaa saad sheegtay aroosyada aad tagtid ka heestid, adiga laftirkaaga marna ma lagaa xanaaji oo madax ma lagugu dhuftay?
Wallaahi, yacni
Adoo dee xalfadda jooga qofku dhibay, adigaba lagu qashashaaday, xanaaq meeshii aad xalfadda sii kadi wadi kari weydeyba kugu dhacday marna?
Wallaahi horta at sometimes way dhacdaa because mugta Soomaaliya anaga ku dhex jirnaa, laakiin ani mar walbaba waxaa u kala qiimeeyaa, I mean, mar kastaba waxaa ii muhiimsan mataqaanaa dadka qofka aroosku.